Labadan aayadood haddii aad ku dadaashid, caado iyo dhaqan ka dhigatid intaad nooshahay, oo salligan nebiga a ku dartid, waxaan kuu sheegayaa qof yahow mu'minka, rag iyo dumar, in Nebi Maxamed uu ku baranayo, bal Nebi Maxamed arriyo ku arki doontid insha Allahu tacaala haddaa muddo wadid. Halkaan uu kaa shumin doono calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad noqonaysaa qof ahlu jannaah oo nooloo dunida guudkeeda soconaya oo nala ganacsanayo caadiyo, haddana ahlu jannaah dembigiisa Ilaahay dhaafay. Waa labadan aayadood iyo salligan oo la raaciyo salaadaha waajibka kadib. Caalimka kan ee weyn ee zaahidka ee lagu magacaabi jiray Abubakr Shibili, Ilaahay u naxariistee, Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu waafajiyey. Kadibna Ilaahay baa samaawaadka khluuqa ku noolo, malaa'igta Ilaahay iyo dhulka dadka ku nool u adeejiyey. Nebi Maxamedna halkaasuu ka dhunkan jiray. Nebi Maxamed baa ku faani jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kaa tegay, hadday kaa tagaan, hadday ku dhakraan, hadday isku kaa bahaystaan, maxay kaa qaadayaan? Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee reer Badbaado, kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani markii ugu horeysay ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaasoo muuqaal iyo casharo oo kala duwan ayaan idiin soo gudbiyo, faa'iidooyin adduunyo iyo faa'iidooyin aakhira ku tacalluqa. Balse kani waa ka duwan yahay kuwii hore. Toos waxaad oola xiriiraysaa rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam, bal inuu ku og yahay, kula socdo malagga u xilsaaran gaarsiinta salligiisana uu kaa soo gaarsiinayo. Ka suuli maysid qof iyo mu'minka haddaad joogtaysoo laasimtid labadan aayadood salaada waajibka ah gadaasheeda. Salaada waajibka markaad tukatid shanta salaadood, haddaad cimrigaada intaad nooshahay caado iyo dhaqan ka dhigatid labadan aayadood joogtaysid oo wanaaggaad samaynaysid aad ku dartid, Nebi Maxamed ma caado wey. Meel kasta aad joogtidba, dunida meesha ugu fogiyo meesha ugu dhow, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meesha rabtid joog, dhul muslim iyo dhul gaal meeshaa joogta joog, meel jinsiyadaada ku badan tahay ee meelay ku yartahay iyo meelay jooga, noocay doontaa noqoto, meel caddaan jooga ama madow joogo, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ma caado wey. Bad joog ama biri joog ama samada diyaarad ku mar, labadaan aayadood joogtee. Qiso cajiiba oo culummada kutubta ku wariyaan baa idiin warinaya. Horta intaan labada aayadood idinla wadaagin, cajiiba oo aad jeclaanaysid, kugu dhiirigelinaysa inaad jeclaatid labadan aayadood. Qisadaani waxay dhex martay laba caalim oo culimmada muslimiinta ka mid ah. Mid wuxuu ahaa wakhtigiisii culimada kuwa looga dambeeya ayuu ka mid ahaa cilmiga qur'aanka qiraa'ooyinkiisa kala duwan. Dadka cilmiga qur'aanka yaqaana iyo quraaduna waa garanayaan caalimkaas Abubakar Ibnu Mujaahid Albaqdaadi, Ilaahay u naxariista. Kutub buu leeyahay uga warramaya qiraa'aadka toddobada, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar ee qur'aanka sida loo aqriyo, tafsiirkiisa, cilmiga qur'aanka, xadiiska, yacni dhinaca luqada iyo naxwada nin looga haray buu ahaa casrigiisi. Ilaahay u naxariisto. Abubakar Ibnu Mujaahid Albaqdaadi ayaa wuxuu ku riyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Moxamed ku riyoodana kaanamaa isagoo toos, isagoo soo jeeda ugu riyoodu la mid yahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: Abubakarow, waxaa kuu imaan doona waqtigaas nin ahlu janno ah ee soo dhoweeya karaame. Isaguna waa kee? Waa caalim kale, waa zaahid, dadka Ilaahay caabuda, cibaado u go'ay, Alla ka cabsiga ku xeel dheeraaday, meesha ugu dambeysay ka gaaray, zuhdiga, waraca, Ilaahay xikmadoo dhan ku shubay waqtigiisa ayuu ahaa Abubakr Shibli. Zaahid weyn buu ahaa, min zuhaadi alculamaa, Abubakr Shibli, Ilahay u naxariista. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Abubakr Shibli inuu soo boqday caalimka kale ee ahlul qur'aanka. Markaasuu intuusa soo gaarin meeshay ayuu u kacay oo ka hortagay oo soo dhoweeyey oo u rucleeyey. Dadkii meesha jooga qaar ka mid ah la yaabay oo caalimkan aan aqoon. Kaas waxay dhaheen: ninka kan dadka waalwaalan baa ku tirinaa. Macnaha dadka caamada mararka qaarkood qofka Ilaahay ka cabsanaya ee zaahidka ah ee wax walba xisaabinaya, tillaabadu qaadaya maxaa kaaga imaan kara ka xisaabtamaya, ee Alla ka cabsiga meel fog ka gaaray, waxay ku tirin jireen dadka qaar caamada qof waalan oo khafiifo ku dhacay bay ku leeyihiin. Marka laakiin saas maan xaqiiqadu. Marka ma adigoo caalim ah oo cilmigii qur'aanka yaqaan oo ahlu qur'aa ayaa waxaad u booday isagaa la rabay inuu kusoo dhaweeyo, kuusoo rucleeya, adigiibaa ka hortagay oo sharfay. Markaasu wuxuu yihi Abubakar Ibnu Mujaahid Albaqdaadi, Ilaahay u naxariistee: ma waxaanan soo dhoweynayn Nebi Maxamed nin uu yidhi soo dhowee? Ma waxaanan soo dhoweynayn nin uu Nebi Maxamed yidhi waa ahlu janna adduunka lugeynayo, Abubakar Shibli? Ma waxaanan soo dhoweynayn Nebi Maxamed nin uu halkaas sujuuda ka dhunkaday calayhi salaatu wasalaam?
Muxuu waxaanoo dhan ku kasbaday? Allahu akbar. Sidaa markuu usoo dhaweeyey muddo kadib buu riyo ku arkay Nebi Maxamed caalimkaas. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay ka abaalmay, waa mahadsanta, waxaad soo dhoweysay nin ahlu janno ah. Sidaad u soo dhoweysay, yacni Nebi Maxamed soo dhoweynta caalimkan la soo dhoweeyey ayuu ka mahad celiyey. Sababtu waa maxay? Sababta sirtaa idiin sheegaya. Abubakr ibnu Mujaahid Albaqdaadi wuxuu weydiiyey Nebi Maxamed riyada dhexdeeda. Nebi Maxamedna waa yaqaanaan ahlu cilmigaas, Ilaahay ha noo furo nuurkaas. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, muxuu ku mutaystay ninkan ahlu janno ugu noqday? Adigu aad u dhunkatay, aduu soo dhaweysan, kugu riyood adoo dhunkanaya, ahlu jannada aad ugu sheegtay, yacni aniguna soo dhaweeyana aad iga mahad celisay, muxuu waxaanay ku mutaystay? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, labadan aayadood 80 sano laga soo bilaabay ilaa yowmina haada wuu laazimay 80-kaa sano, yacni labadaa aayadood. Kadibna nebigu ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Labadaa aayadoodna Nebi Maxamed bay ka warramayaan calayhi salaatu wasalaam. Labadaa aayadood buu akhrinayaa salaada kadib, kadibna Nebi Maxamed uu ku sallinaya. Intaa weeye darajada ninkaa waxaa gaarsiisay. Ilaahay si gaaro uma xigo, rasuulka Ilaahay si gaara uma xigo, midab gaara iyo dhaqan gaara ma jiro. Intaasuu ku mutaystay. Inta yaa kaa xiga? Labada aayadood iyo salligii maanta waa yaalaan, yaa kaa xiga? Soo darajo ma aha walaalaya. Darajadaasi sameeya, gaarsiiya muslimiinta kaloo sii sheergareeya, adoo nabiga Ilaahay ku salinaya, Ilaahayna u mahad celinaya. Like muuqaalkan saar, ha ka tegin, ha ka bakhiilin, isagaa kaa mudan like iyo inaad taageerto, sii sheergaraysid. Labadaas aayadood waa labada aayadood ee Suuratu Tawba u dambeeya, 128, 129, labada aayadood ee Suuratu Tawba ugu dambeeya wey. Ilaahay wuxuu yidhi, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Intaas wey. Ilaahay wuxuu yidhi, waan dhaartay ee waxaa idin yimid rasuul naftiina ka mid oo bini aadana, laakiin Ilaahay risaale iyo nebinimo ku karaameeyey, rasuulkaasoo ay dhibayso waxa adinka idin dhibaya. Nebi Maxamed waxaa dhibaya adiga waxa ku dhibaya. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisa naarta ay ku daadanayso sidii roob meel ka da'ay oo meel dab laga shitay, roobka baaladhaca bahalada la socda bibida ee meesha iftiinka ku daata, roobka dabka laga shiday ku daata, taasoo kale dadku la mid yihiin, sida bahalkaasi dabka ugu daadanaya. Marka anna gadaal baan qabanayaa iyo celiya rasuulka Ilaahay. Sidaa darteed salligiisa shafaaco lagu helaa oo ammaantiisa Ilaahay janno kugu siinaya, wadada jannadeeda looga dhigay. Marka waa maxay? Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa idin dhibaya aada iyo aad bay ugu adagtay, ma yeelayo wey calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniin, xariisun calaykum, wuu idinku dadaalaya. Nabi Maxamed Muuse noo dadaalin, Ilaah baa idinku dhaarsheeyay. Iska daa muslim oo keliya, ummadda insaanka dhammaan muuse u dadaalin. Wallahi waa u dadaalay oo waa u dadaalay oo waa u dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maxay? Xariisun calaykum, sida hooyada waalidku ilmihiisa ugu dadaalo, u koolkooliyo. Waalidkeenba waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufu raxiim, si gaara isagoo insaanka oo dhan iyo caalamka oo dhan naxariis iyo yacni Ilaahay faraj uu usoo diray uu ahaa, haddana mu'miniinta inta rumaysay si gaara, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, wuu u turi jiray, wuu naxariisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kooda khaldama wuu toosin jiray, wuu u dulqaadan jiray. Kooda reer baadiyaha ee usluubka aan garanayn, midba halkaa iskaga dhegaya uu leeyahay, xoolihii aad haysay wax naga sii, adigu malihidi, dhaxal awowgaya ma ahan, iskaga qoslaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Midbaa masaajidka ku kaadinaya, markaasuu leeyahay, u kaadiya, alla hadlayna, kaadisaa dhamaystay. Ruufu raxiim waaye calayhi salaatu wasalaam. Dumarku yiri, khayrukum khayrukum liahli, ka dumarka u fiican baa idinkugu khayr badan. Naxariis buu ahaa, ajar buu wuxuu ka laasimay haweeney miskiin oo aad caawisidoo wax siisid ayaa ajar salaatuleyl sida habeenka aad u taagan, maalintiina adoo sooman ka dhigay Nabi Maxamed. Marka muuse ahayn bilmu'miniina ra'uufu raxiim waayahay calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallow, hadday kaa jeestaan, faqul xasbiya Allah. Kuwaan sii jeeda haddaysan ku rumayn, hadday kaa tagaan, faqul xasbiya Allahu, Ilaahay baa igu filan, cidla ma ah la dheh. Laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu, asagaan tala saarta, wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Carshigaa weyn ayuu xafidiyaaye, ma anigaygaa maskiinka bini aadanka Yani lafaha iyo harag ka samaysan sakaraadka iyo dantayda miyuu xafidi kari waaya? Carshiga weyn buu xafiday, samaawaadkana bilaatiir uu taagay, dhulkana saa uu gogle, subxaanahu wa tacaala. Aayadan dambe keligeed baa muuqaal hadda ka hore uga warramay oo ku saabsan bini-aadanka garabkaada ka baxay. Ninka hadduu ku khiyaamo, ku dhakro, ku garabkaada ka baxo, kaasii jeesto, kaa danaysto, ku bahdilo, aayadan ku gabar yahay. Fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Hadduu kaa tegay, hadday kaa tagaan, hadday ku dhakraan, hadday isku kaa bahaystaan, maxay kaa qaadayaan? Faqul xasbiya allahu laa ilaaha illaa hu. Ha murugoon, ha istaraysin, ma istilaa rafaad murugo. Qof aayadda yaqaan waxaas ma dareemo. Fain tawallow, fain tawallow, waana lagu munaafacaadayoo dumar badan baa iga soo mahad celiyay marka aayadda la wadaagay, rag badan dhibaateeyey kaga guuleystay. Fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Labadaa aayadood wey. Marka ninka caalimka markuu labada aayadood akhriyo salaada, markuu baxo wardigii salaada iyo hawshii aad samayn jirto waa samaynaysaa, labada aayadood ku kordhi. Markuu sidaas sameeyo, labada aayadood akhriyo, buu wuxuu oran jiray sala allahu calayka yaa Muxamed saddex jeer ama shan jeer. Sala allahu calayka yaa Muxamed, sala allahu calayka yaa Muxamed, sala allahu calayka yaa Muxamed, sala allahu calayhi wasalam. Saddex jeer ama shan jeer busaa oran jiray. Saasuu ahaa. Muxuu ku mutaystay in Nebi Maxamed halkaa uu ka dhunkado calayhi salaatu wasalaam, ahlu janno lugaynayan oo adduunka ku nool uu noqdo, Ilaahayna uu karaamayo, darajeeyo. Waa caalimkii weynaa, waa zaahidkii weynaa oo ka mid ahaa min ahlilcilmi ee xalaal miiradka ahaa, ee ahlu taqwaha ahaa, ee lagu magacaabi jiray Abubakar Shibli, Ilaahay ha u naxariiste. Marka labadan aayadood haddii aad ku dadaashid, caado iyo dhaqan ka dhigatid intaad nooshahay, kolley qabri waaba u socotaa, waqtigaadu mar unbuu imaanayaae. Labadan aayadood caado iyo dhaqan haddaad ka dhigato, ku dadaashid oo salligan nebiga a ku dartid, waxaan kuu sheegayaa qof yahow mu'minka, rag iyo dumar, in Nebi Maxamed uu ku baranayo, bal Nebi Maxamed arriyo ku arki doonteed insha Allahu tacaala haddaa muddo wadid, halkaan uu kaa shumin doono calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad noqonaysaa qof ahlu jannaah oo nooloo dunida guudkeeda soconayo oo nala ganacsanayo caadiyo, haddana ahlu jannaha dembigiisa Ilaahay dhaafay. Waa labadan aayadood iyo salligan oo la raaciyo salaadaha waajibka kadib. Caalimka kan ee weyn ee zaahidka ee lagu magacaabi jiray Abubakr Shibli, Ilaahay u naxariistee, Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu waafajiyey. Kadibna Ilaahay baa samaawaadka makhluuqa ku noolo, malaa'igta Ilaahay iyo dhulka dadka ku nool u adeejiyey. Nebi Maxamedna halkaasuu ka dhunkan jiray, Nebi Maxamed baa ku faani jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hanaga yeelo kuwa Nebi Maxamed xawdkiisa ka caba, qacantiisa uu ku waraabiyo sharafta leh inta ay adduunka nool yihiin. Ilaahay hana ugu qaboojiyey, isheena ku qaboojiyey inaynu ku riyoonno aragno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Baaraka allaahu fiikum.